Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba burbur xooggan uu ka muuqday waddada u dhaxaysa degmada Caynabo iyo deegaanka Kirir, ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo waxa ay bilowday barnaamij ay ku dayactirayso waddada u dhaxaysa Burco iyo Caynaba, gaar ahaana Kirir iyo Caynaba. Waxaana barnaamijkani ka qayb qaadanaya shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Caynabo oo horkacayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha howlaha guud iyo dhulka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, Yuusuf Jaamac Nuur, xildhibaan Yaasiin Jaamac Cawad oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Raxiim. Waa mashruucii buuxinta waddada u dhexaysa Kiridh ilaa iyo Caynaba. Anigoo agaasinkii waaxda dhulka iyo howlaha guud, dowladda iyada hoose oon u kala hadhin manjo iyo madax, ayaannu ku ilaxnu bilownay taariikhdu markay 9-kii bisha oo Rabadaan 8-deedii ah. Waxaannu doonaynaa inanu ku soo afgoyno muddo ilaa tobaneeyo casho ah oo aanu Rabadaanta intaa Rabadaantaa ku jimicsanno, si aannu bulshadayada iyo dadka maraya meeshan ugu nasteexayno, annaguna aannu uga faa'iidaysanno.
Waxaannu halkan ka wadnaa buuxbuuxin waddada xagga galbeedka ka aada magaalada Caynaba. Buuxbuuxintaa waxaannu ka soo bilownay istabta Caynaba, waxaana ay ku dhammaanaysaa Kiridh. Marka buuxbuuxintaas iyo hoogaasoo waxa weeye dhibaato weyn gaadiidka ku hayey oo caqabado weyn ku hayey, shilal badan ku hayey. Insha Allah waxaannu ku rajo weynahay inaannu wiigan gudihiisa ilaa istabta Caynaba iyo ilaa magaalada Kiridh ay noqoto meel aan gaadiidku hog uga biqin, haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkaasoo dhibaatooyin fara badan ay ka dhici jireen, dowladda hoose oo ay uu hogaaminayo maayarka degmadu waxay go'aansatay inay muddo 10 maalmooda ay ku soo gunaanado godadka dhibaatada iyo shilalku inta badan ay ka dhacaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Abubakar Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse. Waxayna sheegeen dowladda hoose ee degmada Caynabo dayactir ay ku sameynayso waddada u dhaxaysa Caynaba iyo deegaanka Kirir oo dhibaato ballaaran ay ku qabeen gaadiidku.
Hawshan maanta hore looga sheekeeyey ee ay waddo dowladda hoose ee degmada Caynabo, run ahaantii waxa weeyaan waa hawl aad iyo aad muhiimad ugu leh dadka transitka iyo jidadkaba. Run ahaantii waxaa aragtaan hadda awooddii dowladda hoose way ka baxsantahay, way ka dheer tahay meelihii dowladda hoose loogu talagalay ee magaalooyinka dhexdeeda ilaa 5-tii kilomitir way ka shaysaa. Waxaanu ku talagalnay ilaa 30 kilomitir oo waddadu ka burbursan tahay, oo ayna soo oo ah shaqooyinkii runtii wakaaladda jidadku ay qaban jirtay. Ayaan dhibaatooyinkii markaan aragnay badan ee meesha iyo shilalka ka dhacay, wakaaladuna ayna soo gaadhin oo dhinaca Burcawna ay ku ekayd, ayaanu runtii waxa weeyaan iyadoo baahiya kaloo badan ay jiraan ayaanu majority waxaanu saarnay in halkaa si dhibaatooyinka loo yareeyo wax laga qabto. Run ahaantii sidaa aragtaan waxa weeyaan shaqaalaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka looma kala hadhin, loomana kala maqna.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa wadada isku xidha dhinaca magaalada Kirir ee xadka gobolka Saraar iyo magaalada madaxda gobolka Saraar Caynaba inta udhexaysa aanu joognaa, oo runtii laamigu aada uga burbursanaa oo dad qura ku nafbaxeen runtii godadka markii baabuurta kula dhacday. Waaxda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda hoose degmada Caynabo ayaa hawshaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa hawshaa gacanta ku hayay. Gabagabay ku dhowdahay, insha Allah daahfurkeedana waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhammaantayo waxa weeye wixii ummadda laga ururiyey ee cashuur ahayd baanu ku shaqaynaynaa. Dhammaanna waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Caynaba guud ahaan iyo gobolka Saraar gaadiidleyda, waxaanu leenahay cashuurteed ku waajibtay iska bixiya si aa u heshaan waddo wanaagsan oo ku socotaan oo dadku aanay kala haysanin.
Maanta ay bishu tahay 11-ka bisha afraad 2022, waxaanu shaqo ka wadnay oo ka shaqaynaynay intaa u dhaxaysa degmada Caynabo ilaa iyo Kiridh, intaasoo noqonaysa 30 kilomitir ayaannu ka shaqaynaynay. Waxaanu buuxbuuxinaynay godadka laamiga ka samaysmay. Wasaaradda jidadku waxay soo kaxaysay ilaa Burco ilaa iyo Kiridh wixii ka shisheeya bay soo kaxaysay. Meeshanna waxay noqotay meesha shilalka ugu badan had iyo jeer godadka baabuurta ay ku dhacdo. Ilaa sanadkii 2000 baabuurta intii ka dambeysay baabuurta ku dhacday ilaa 12 kama yara. Marka Yacniga waxaanu sugi kari weynay meesha had iyo jeer dhibaatada ka taagan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Ciise Jaamac Maxamed oo ka mid ah dalawariinta u kala goosho gobollada Togdheer iyo Saraar, waxaana uu dowladda hoose ee degmada Caynabo uga mahadnaqay dayactirka ay ku samaysay waddada u dhexaysa Caynaba iyo Burco.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsanahay shaqada halkan socota ee wadaan maamulka degmada uu hogaaminayo, mas-uuliyiinta u sarreysa uu hogaaminayo maayarku ilaa xogeeya iyo xogeenka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana ku faraxsanahay shaqada ay hayaan. Shaqadan waa shaqaan u baahnayn badan. Haddaan anoo ka wakiila darawaliinta waddada martay ee ku ciistay ka shaqaysatay magaalada ama dee laamigaba, aad iyo aad baan ugu faraxnay waddadan. Dhibaatooyin baa naga soo gaari jiray fara badan, baabuur badan baa ku dhacday.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.